Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan asxaabay, soo dhawaada. Waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaan filaya in maaragtay Ilaahay subxaana watacaala amni iyo caafimaad qayr qaba hana siiyo. Adduunyada waxa waaye maalin walba iyo habeen walba meel ayaa lagu hoydaa, qaab gooniya ayayna maaragtay la imaatay iyo weji gooni ah. Waa arrin run ahaantii xaafadeena xal waxaa ka dhacday arrin aad u xanuun badan, ilaa haddana taagan. Wiil yar oo 7 jir ah, 7 jir inuu yahaan u maleynayo, ayaa shalay laga afduubtay xaafadanada dhexdeeda, oo weliba macalinkii u dhigaya iskuulka uu afduubtay. Xanuunkaas iyo murugadaas xalay xaafadeena, wallaahi waxaan ku dhahay, sida xaafadaan u deganahay oo dhan lagama seexan. Ilaa haddana waa taagan tahay, ilaa iyo hadda jaan iyo cirib meeluu dhigay ayaa lala-yahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala inuu kasoo saqiro isagoo nool ama isagoo caafimaad qaba, inuu Ilaahay soo sahlo. Faatixada usoo mara hadduu Ilaahay idin usoo duceeyo. Way xanuun badan tahay cunugaagii oo nolol iyo geeri midna aadan meel ku sheegin, shala subax soo caafimaad qaba u labista, aa quraashista, iskuul u dirsatay, isla duhurkiina maaragta aada weysay oo maaragta la qaatay. Isla duhurkii qadada loo soo dayhayaba dafuu yiri wuu qaatay. Saacado yar kadib uu soo hadlay, wuxuu yiri intaasoo lacaga u baahan haddii kala qoortan qofka siina. Kadib adi ciidda muugal, dhulka muugal, kaala sheeg adi. Ilaahay subxaana watacaala cadow gacanta nooma gelsho, balaayo Ilaahay gacanta nooma saaro. Waxa waaye maalinba mushkilad gooni ah iyo marxalad gooni ah meesha lagu arkaa waa adduunyadan dhexdeeda. Ilaahay inuu kasoo saqiraan rajeyneynaa, isagoo caafimaad qabo oo nool Ilaahay kasoo saqiraan rajeyneynaa insha Allah. Way xanuun badan tahay. Hooyadii iyo aabihii dhalay habeen horena habeenay u ahayd, xalayna habeenay u ahayd, bal anagoo deris ah maaragtay, ilaa hooyo waa hooyo, aabana waa aabo, qof kastoo waalida wuxuu dareemi karaa xanuunka cunugaaga. Ilaahay subxaana watacaala intii ku dhacdana farxad kheyr qaba ha ugu bedelo daqiiqad gudahooda, inta kalena Ilaahay ka badbaasho ayaan leeyahay. Waa saaka, waa subax jimco ah, aan badina saliga nebiga iyo baryada Ilaahay insha Allah. Waxaa noo wadaa laba qiso oo saliga nebiga ah oo aada u cajiiba hadduu Ilaahay idmo. Markaa soo dhawaada, daawasho wacan asxaabey. Qisada koobaad waxay tahay gabar ayaa waxay tiri waxaa mushkilad iyo buuq naga bixi waaya reerkayga, aniga ninkayga, broblem iyo buuq fara badan reerkaygii, reerka ninkayga iyo waxay tiri yacni ayaan aada iskugu xumaanay muddo dheer oo xanuun badan kadib reerkayga waa uu burburay bay tiri. Markuu reerkayga burburay oo waxay tiri aan kala tagnay oo yacni xaalado xun aan isla gaarnay oo mustaxiil ah inay maaragta laisku soo noqdo ayaan waxay tiri soo maray. Kadib waxaan bilaabay inaan aqriyo. Markii aan kala tagnay oon kala dhammaanay kadib saliga nebiga ayaan waxay tiri akhriyay. 3 bilood oo keliya markaan waday oon akrinayay ayaa waxaa dhacday wax walba oo shalay mustaxiil ah inay maanta macquul noqdaan oy caadi noqdaan. Shalay yacni xumaanta iyo dhibaatada dhexdanada taalay iyo waxyaabaha aan wanaagsan dhexdanada yaalla waxay saamixi waayeen in la heshiiyo, in reerkanagu dhisna ayay saamixi waayeen. Laakiin maanta waxaa dhacday markaan saligii nebiga badiyey, 3 biloodna aan waday, inuu reerkayga ii dhismo oo reerkayga maaragta si qurux badan kaale iskaaraga liigu dhiso oo la ii dhigo guur ama aroos kii markaan gabadha ahay oo kale lii dhig mid kasii fiican. Maasha Allah, waxaan ku helay fadligaas Ilaahay ka sokow saliga nebiga akhrintiisa iyo badintiisa. Marka guri walba oo mushkilad iyo xanuun ka taagan yahay oo dhibaato ka taaganta, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala qofta hadday isku xirto oo dikrigiisii adkaarta badido oo saliga nebiga badido, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa jawi kale oo jawiga ku jirta aan ahayn oo aada u qurux badan ayuu ugu bedelayaa. Marka waxaan galay bay tiri nolol tii hore ka wacan, aada u wanaagsan, aada maasha Allah kaaliska arag u ah oo aada u qurux badan baan galay bay tiri. Akhrinta fadliga Ilaahay ka sokow saliga nebiga wanaagiisa. Marka badsada murug iyo haddii dhibaato ku haysato, badsada ayay leedahay saliga nebiga oo akhriya oo xili walba ku dadaala, maasha Allah. Gabadha kale waxay tiri iyadana waxaa igu dhacay bay tiri mushkilad, murugo aada u fara badan iyo humuum aada u fara badan ayaa waxaan ku jiray muddo 9 bilood ah. 9kaas bilood aada ayaan u murugeysnaa, dhibaato ayaan la daala dhacayay, balse 9 bilood kadib ayuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i waafajiyey bay tiri inaan aqriyo saliga nebiga. Subxaan Allah, 5 beri muddo ah markaan wado Ilaahay wuxuu ii sahlay oo ii qadaray yacni farajkii oo sax ah.
Murugadii, dhibaatadii, wax alla wixii aan ka cabanayay 9 bilood muddo aan xal u lahay, xal aan u la'aa, 5 beri gudaheed xal ugu helay bay tiri. Maasha Allah. Marka walaalahayga waxay leedahay adduunka murug kama dhammaato. Saa arkaysaanba shalay iyo maanta xataa ani wejigayga isku mid maahan. Shalay iyo maanta wejigayga isku mid maahan. Shalayna caadi ah waan faraxsanaa. Wallaahi maantana meel de waxa i xanuunaysa hooyo meesha xanuuneed bay xanuunaysa. Adduunka maalinba waa meel, maalinba waa hoos. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa adduunka intaan dhex taaganahay inuu nagu nooleysiiyo xayaatan dayiban, inuusanna tusin murugo iyo dhibaato iyo rafa ayaan Ilaahay maaragta weydiisanaynaa. Waa adduun oo mushkilad lagama waaye, caqabadaha adduunka waa iska fara badan yihiin. Ilaahay inuu wuxuu noo keeno noo saqiro, wax yaroo saqiran inuu Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu caafimaad taamana siiyo. Waxaan weydiisanaynaa masaa'ibta iyo masiibooyinka dhacaya oo hadda mida taagan ay ka mid tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala noo saqiro, gees uu naga mariyo ilmaha yarkaan run ahaantii, inuu Ilaahay subxaana watacaala isagoo nool oo badqaba inuu kasoo badbaadiyo. Aniga haddana cunug si fiican u aqaanay, markaasa waxay igu noqotaba wallaahi wax si kale ayay igu noqotay, wax si kale ah ayay igu noqotay. Cunugiiba i hortaagan, reerkii dhala maxaad u malaynaysaa? Murug. War geeri waa wax la yaqaano. Geerida waa wax Ilaahay subxaana watacaala uu noogu talagalay, waa wax Ilaahay uu noo sameeyey, waa waxaanu joogno. Haddii cunugaaga caafimaad qaba bof malag lagu soo siiyo, waa qaracme, waa kanaxee, kadibna waa asturanaysaa oo god iyo qabri ayaad geysanaysaa, kadibna Ilaahay baad ku xisaabsanaysaa. Laakiin qofkaagii oo nolol iyo geeri midna aadan ku haynin aad bay u xanuun badan tahay. Saas awgeeda murugooyinka iyo xanuunada ka jira adduunka waxyaabaha daweeye asaliga nabiga ka mid ah, istikfaartaa ka mid ah, xowqalada ayaa ka mid ah, waxa wanaagsan iyo qowlka wanaagsan oo dhageystaa ka mid ah. Mar walba oo tiri astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Markaad tiraahdo waa dabciisa. Aniga hadda laa xawla walaa quwata illaa billah markaan idhaahdo nafis ayaan dareemayaa, run ahaantii nafis ayaan dareemayaa. Marka walaalahayga aan jeclahay, wallaahi war badan ma sii wadi kara saakay. Ilaahay amarkiisa wax walba ay u dhacaan, iyaduna haddana aniga si personal igu dhicin. Haddana markay qofka maaragtay dariskaaga ama walaashaada ama ehelkaaga ama jiiraankaaga ay ku dhacdo, waxa waaye waa arrin maaragtay digniin ah oo haddii qofta ku dhacdna beri waa kugu dhici kartaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa qisooyinka quruxda badanna inuu maaragtay na waafajiyo, saliga nabiga inaan akhrisano oo murugo walba iyo humuum walba inaan u akhrisano Ilaahay inuu maaragtay na waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanay inuu abshirta na waafajiyo, inuu tawxiidka nagu dilo, in xilli walba uu naga dhigo kuwa afkooda dikriga uu ka qoyan yahay, inuu xilli walba naga dhigo Ilaahay subxaana watacaala kuwo sharta iyo shaydaanka isaga ka magan gala. Waxaan kugu darayaa oo faa'iido noo ah hadduu Ilaahay idmo, guriga marka laga baxaayo ilmaha in la baro adkaarta bixitaanka. Adkaartaas hadduu qofku akhristo Ilaahay waa xifdinayaa, Ilaahay wuu xifdinayaa. Alxamdulilah, ilmahayga waan baray. Qaarkood waxay dhahaan dugsiga markaan ka daahnoo kale ducada ayaan akhrisanaa, anagoo guriga uga baxnay ayaan haddana sii akhrisan anagoo isle yo macalinku idin dilin, soo lama dhihin adkaarta haddaa akhrisato wax kugu dhacaya ma jiraan. Haa, marka walaalahayga aan jeclaayo, masaa'ibtii waa soo badatay, adduunyada wax fara badanoo fitan ayaa ka dhacaya. Marka guriga ka baxayso adkaarta hala laasimto. Bismillaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Markaad tiraahdo waxaa la yidhi malag ayaa kuu jawaabaya. Malagaan wuxuu ku leeyahay waa lagu xifdiyey, wax alla waxaatan waa laguu qabtay ee iska bax ayuu ku leeyahay. Wuu kuu jawaabayaa, wax kugu dhacaya oo dhibaato ah oo kuu imaanaya ma jiraan, xeendaab iyo xero ammaan ah ayaad ku jirtaa. Marka ducada bixitaanka ilmaha la baro, soo gelitaanka sidoo kale ha la baro, mar walba inuu qofka adkaar ku socdo ha la baro. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa meel walboon joogno amni khayr qaba inuuna siiyo, dhibaato intay haysto dhibki Alla ka qaado. Qof alle oo saakay joogta adduunkan oo murugsan Oo reerka ay ka mid yihiin ilmahoodii yaraa nolol iyo geer midna aan ku haynin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka farxiyaan rajeyneynaa, inuu Ilaahay ka farxiyo ayaan rajeyneynaa saacadaha soo socda, kuwaas iyo kuwo kaloo murugsan oo fara badanba. Qof walba oo farxad iyo caafimaad dareemaya inuu Ilaahay u siyaadiyo, qof walba oo stress iyo dulmi dareem inuu Ilaahay dulmi inuu ka qaado, inuu Ilaahay stress ka qaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala meel boon joogno uu noo saqiro adduunka nolosha intaan nool nahay, inuus Ilaahay na tusin xanuunada noocaas oo kalea kuwa ah. Ilahay inta ku dhacdan hadda uu saqiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu oolaada noo xifdiyo, inuu shadaanka nooga xifdiyo. Xaasidaa jooga, waxaa jooga maaragta dad bahla ah, waxaa jooga dad markay gaajo qabato iyo markay maaragtay maciishadiioo kacday iyo wax walbo ay maaragta ay dhacaan wax walba ku fikeraaya. Bal cunugaas macallinkii wax u dhigaayay ayaa afduubtay. Subxaanaka malikul quduus, waa arrin aada u xanuun badan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa marka toosnaan, inuu Ilaahay toosnaanta nagu dilo, inuu Ilaahay xaqana waafajiyo. Waa arrin aada u xanuun badan, waa arrin wallaahi sabar aada u weyn iyo iimaan aada u weyn u baahan waaye. Adigoon dhalin ayaa xanuunka noocaas dareemeysaaye, qofkii dhalay shala quraac siistay, u labistay, iskuul u dirsaday, yaa dugsi iyo iskuul isku dhex yaala, oo iskuulka ilaa galaastiri uu ku egyahay, qeyb qur-aanka iyo qeyb dugsiga ah iskuulka ah ayay ilmaha u dhiganayeen. Xilligii qadada markii lasoo baxay unbaa cunugii la waayay. Cunugii aawe? Cunug unbaa yiri macalin hebel uu raacay. Haddii la waayo macalinkiina male, cunugiina male. Xalay shala duhurkii ilaa xalay iyo 6 saac inta u carar, inta u carar, askar wad, tareegaray, raadi, gab gab gab, ilaa hadda maxna jiidaa lama haayo, nolol iyo geerina laguma hayo. Marka walaaleyga aan jeclahay, murugooyinka adduunkay ka mid tahay iyo waxyaabaha adduunka ka dhaco dhacdooyinka ay ka mid tahay, qadaraadka Ilaahay qadaro ayay ka mid tahay. Waa wax Ilaahay qadaray, intay kusii ekaan doonto ayaan la ogeyn iyo meeshay gaari doonte, balse qadarka Ilaahay ou qadaray wax kamida weeyaan. Waxaa la rabaa in mar walba la digtoonaado, adkaarta afka lagu hayo, qur-aanka afka lagu hayo, Ilaahay subxaana watacaala tala saarto. Marka waxaa idin leeyahay, ma raba inaan intaa ka badan kusii dheeraado. Wallaahi ma faraxsani, qalbiga wax kaluu dareemayo aniga dhan. Hooyaa tahay, waxaa doonta ahaaw, ama hooyaha ama aaba ahaaw, mar haddaa waali tahay xanuunka waa dareemaysaa. Marka waxaa idin leeyahay meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.